Kulan wanaagsan meel walbaa joogtaan. Halkan waa shabakada Raxanreeb, magacaygu waa Xarid Cali Guuleed. Laba qodob oo waaweyn ayaan rabaa inaad ila socodsiiyo. Maxaa ka soo baxay shir saacado badan qaatay ilaa maanta aan la hadlayo, daqada aan la hadlayo, ka soconaya xarunta Villa Soomaaliya? Waxaa u dhexeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo saraakiisha sarsare ee ciidanka hogaaminaysa dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab iyo Aadan Yabaal ayaa diiradda lagu saaraya. Ceelasha biyaha duleedka magaalada Muqdisho howlgal aada u culus ayaa ka bilowday. Muxuu salka ku haya howlgalladaas? Imaaraadka Carabta iyo weliba Maraykanka si wadajir ayay duqeymo uga fulinayaan deegaano ka tirsan maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Qodobadaas ayaan rabaa inaan isdul istaagno, laakiin waxaan idinka codsanaya haddaad nagu cusub tahay subscribe saar oo gambaleelka furo si aad u heshaan wararkii ugu dambeeyey gudaha iyo dibadda. Sidoo kale www.raxanreeb.com waxaad ka heli kartaa English iyo Soomaali iyo wararkii ugu dambeeyey oo aad ka eegi karto X-ka Raxanreeb Online. Meel walba aad joogtaan waxaan leenahay kulan wanaagsan. Qodobka koowaad aynu ku bilowno. Magaalada Muqdisho saacadii lasoo dhaafay waxay martigelisay kulamo waaweyn oo u dhexeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Saraakiisha kulamadaas sidoo kale madaxweynaha la qaadanaya waxaa qayb ka ah taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Waxaa ku jira Shuute iyo xubno kale oo muhiim ah oo horkacayay dagaalada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee ka soconaya deegaan ka tirsan Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan Aadan Yabaal. Aadan Yabaal ciidanka dowladda way isaga soo huleeleen. Dagaalo culus ayaa halkaa wuxuu ku dhex maray ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kooxda Al-Shabaab. Waxaa la sheegay in muddo la weysanaa taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo taliyaha iyo guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida Shuute, kuwaas oo goor sii horeysay oo xalay ah gudaha magaalada Muqdisho kusoo hoyday. Al-Shabaab sidoo kale markay la wareegeen, sida xogta la helo ay sheegayaan, deegaanka Aadan Yabaal ee Shabeellaha Dhexe, waxay gowraceen oo ay nafta dhaafeen ilaa iyo lix ruux. Sidoo kale tacadiyo ka dhan ah xuquuqda aadanaha ayaa la sheegay in kooxda Al-Shabaab ay ka geysteen gudaha Aadan Yabaal ee Shabeellaha Dhexe. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo saraakiisha ciidanka xoogga dalka ee soo gaaray magaalada Muqdisho waxay aada iskula jeexjeexeen muhiimad ay leedahay sii wadista howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee ka soconaya deegaan ka tirsan maamulka Hirshabeelle, gaar ahaan Shabeellaha Dhexe. Madaxweynaha waxa uu u sheegay taliyaasha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed in aan la aqbali karin in xilligan lasoo banneeyo deegaanka degmada Aadan Yabaal ee Shabeellaha Dhexe oo dhowr jeer hore dowladda ay la wareegtay, laga saaray, la wareegtay, laga saaray, ugu dambeynna ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ay isaga baxeen halkaas. Labada dhinac, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, waxay hoosta ka xariiqeen oo isla jexjexeen oo ay saxiixeen muhiimadda ay leedahay Aadan Yabaal, muhiimadda ay leedahay in ciidanka xoogga dalka ay ku laabtaan deegaanka Aadan Yabaal ee Shabeellaha Dhexe. Madaxweynuhu wuxuu aad u qudareeyey sida suurtagal ay u noqotay in deegaanka degmada Aadan Yabaal ee Shabeellaha Dhexe oo dowladdu dhowr jeer ay ka saartay kooxda Al-Shabaab in markaa halka la qabsado. Dagaal muddo saacado badan qabsaday ayay Al-Shabaab ugu suurta gashay in degmada Aadan Yabaal ee Shabeellaha Dhexe lagala wareego oo ciidamada ay banneeyaan. Lama oga sababta ku dhacday, waana tan keentay in madaxweynaha saraakiisha ciidanka isugu yeero oona sheego in aan la aqbali karin in degmada Aadan Yabaal ee Shabeellaha Dhexe isaga looga soo banneeyo kooxda Al-Shabaab. Dowladda hadda waxay ku jirtaa marka qabanqaabo xooggan oo ay ku doonayso in ciidamadu dib ay ugu laabtaan degmada Aadan Yabaal ee Shabeellaha Dhexe oo ka tirsan Hirshabeelle. Aadan Yabaal waa degmo istaraatiiji ah, muhiim u ah dagaalka dowladdu ay ku doonayso inay kaga adkaato kooxda Al-Shabaab. Al-Shabaab qaraxyo iyo weeraro toos ayay dhowr jeer ka geystay. Dowladda ayaa mar la wareegtay, markii dambe dowladdu waa laga faramaroojiyey. Ciidamo dowladda ka tirsan ayaa ku dhintay, kuwo kale ku dhaawacmeen, saraakiil ayaa halkaa ka baxsatay. Waxaa ka mid ahaa taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida, kuwaas oo Moqokori diyaarad gaar ah kasoo qaatay keentayna magaalada Muqdisho. Isla markaana durbadiiba madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya isugu yeeray laamaha amniga iyo saraakiisha, una sheegay in madaxweynuhu aada uga xun yahay in degmada Aadan Yabaal oo istaraatiiji ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay banneeyaan. Waxaana amar buuxa oo deg deg ah ku bixiyey in howlgalkaas loo madax banneynayo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa, oo markaas waxaa la arkayay in dhawaalaba xubno aan saraakiil ciidan ahayn oo aan amar ka qaadan taliya Odowaa in lagu arkayay degmada Aadan Yabaal Shabeellaha Dhexe. Waxaa loo arkay inay tahay igu sabir iyo waxaan xilligan aan ku habboonayn. Marka waxaa la leeyahay xilligan xogta soo baxaysa.
In taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, loo madax baneeyo, muhiim ay tahay in loo madax baneeyo guud ahaan inuu hogaamiyo, amarka dagaalka iyo hogaaminta isaga laga qaato. Waa qodobada ugu waaweyn ee shirka ka soo baxay. Sida Raxanreeb ogaatayna, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa dib islamarkaana deg deg ugu laaban doona Shabeellaha Dhexe si ay u qaadaan guluf colaadeed oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab, waxayna laamaha amnigu ay ballan qaadeen in laga faramuroojin doono degmada Aadan Yabaal ee Shabeellaha Dhexe, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed sida ugu dhaqsiyaha badan ay la wareegi doonaan, lana aqbali karin in xilligan la taagan yahay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka maqnaadaan degmada Aadan Yabaal ee Shabeellaha Dhexe. Sida wararka xogta ay soo baxayso ay sheegayaanna, deegaankaas goordhow waxaa dib ula wareegi doona, sida la sheegay, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaana weli magaalada Muqdisho ka soconaya shirarka muhiimka ah ee lagu doonayo in markaasi looga hadlo xaaladda deegaanka Aadan Yabaal ee Shabeellaha Dhexe, oo labada dhinacba ay isku afkarteen sida muhiim ay u tahay in Aadan Yabaal mar kale gacanta dowladda federaalka Soomaaliya ay kusoo laabato. Ugu dambeyntii, wararka naga soo gaaraya Shabeellaha Hoose, gaar ahaan deegaanka Ceelasha Biyaha oo 8 kilomitir u jirta magaalada Muqdisho, waxay sheegayaan in ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya halka ay ka bilaabeen howlgal culus oo ay ku doonayaan in amniga ay ku xaqiijiyaan. Arrintan waxay ka dambeysay ayaa la leeyahay kadib markii ciidamada dowladda iyo kuwa Al-Shabaab dagaal xoogan uu ku dhex maray deegaanka Ceelasha Biyaha ee dowladka magaalada Muqdisho. Hoobiyaal iyo hub culus ayaa xalay gudaha degmada deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka magaalada Muqdisho laga maqlay. Waxay u dhexaysay ciidanka dowladda iyo kooxda Al-Shabaab. Waxaa la sheegay in xubno weerarka soo qaaday oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab lagu dilay deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka magaalada Muqdisho. Laamaha amniga dowladda marka weerarka ka dhacay saaka ilaa iyo maanta waxay ka bilaabeen howlgallo ay ku doonayaan inay ku xaqiijiyaan amniga deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka magaalada Muqdisho, halkaas oo markaasi kooxda Al-Shabaab dhowr jeer hore weerar ay ku soo qaadeen islamarkaana lagu jibiyey, sida ay sheegeen saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Ugu dambeyntii, sidoo kale haddii aynu eegno Puntland, wararka naga soo gaaraya Puntland waxay sheegayaan in ciidanka qaaradda Africa, Africom, weerar culus ay halkaa ka fuliyeen. Sidoo kale Imaaraadka Carabta ayaa weerar ka fuliyey. Waxay qayb ka tahay howlgallo Africom ay ku doonayso inay markaasi xididada ugu siibto kooxda Daacish oo muddo dheer dagaallo xoogan ka waday deegaana ka tirsan maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Africom waxay sheegtay in saraakiil Daacish ah saldhigyo ay ku sugnaayeen weerar xoogan lagu qaaday, islamarkaana hadda ay soconayaan dadaal xoogan oo lagu doonayo in lagu baadigoobo xubno dhaawacyo ah iyo xubno kale oo baxsad ah, sida war saxaafadeed ka soo baxay ee Africom lagu sheegay in markaasi lagu raajoogo. Puntland waxaa ka soconaya gabagabada wejiga saddexaad ee ka dhanka ah kooxda Daacish. Saldhigyo muhiim ah ayaana kooxda Daacish lagala wareegay oo ku yaala deegaana ka tirsan maamulka Soomaaliyeed ee Puntland. Qodobada ayaa waaweynaa. Fadlan haddaad nagu soo subscribe saar oo gambalaalka furo. Tan iyo kulan dambe, waxaan Cali Gulad oodile, sidaas iyo nabadgelyo. Halkan waa shabakada Raxanreeb ee magaalada Muqdisho.